Su-aal maku weydiiyaa? Haa, misguursanaa? Intuu yaabuu geesaha fiifiiri, wuxuu yidhi haa. Laakiin gabadhu way ku celisay, waxay tiri daacada ayay iga tahay, haddaada serious ahaynna dhib iiguma ahan ayay tiri.
Su-aal maku weydiiyaa? Si serious ma iiga jawaabaysaa?
Haa wallahi, haa wallahi.
Ma isguursanaa?
Haa.
Muula daacad iga tahay, kaftaniga ma aha. Way muddo dhanaa ku raadinaaye.
Ninkii Burciida marka aad taqaanaan, ninkii Burciida aad taqaanaan, sidaas ayuu marka difaaca kugu aruro. Wuxuuba leeyahayba, war gabadhaani cirka miyaa laga soo tuuray? Waxay noqotay qofkii ugu horreeyay dumar Soomaaliyeed ah oo si toosa nin jaceyl ugu sheegtay, islamarkaana guur usoo bandhigtay ay gabadha noqotay. Laakiin intaa kadibba waa lagu dhego. Soomaali waa taqaanaa, aad ayaa loogu falceliyey. Ninka Burciida ah toos ayaa loo weeraro. Waxaaba leeyahayba, war maxay tahay ninkan gabadha shukaansanaysa booskii la rabay inuu isaga shukaansado? Xaalo adag ayaa taagan.
Assalaamu calaykum. Guurka goormuu ceeb noqday? Gabadhan laleeyahay waa isbaadisha, laleeyahay maxay isu baadish? Hadduu asaga garan waayo oo iyada garata, maceeba? Kuwa ayagoo ajnabi ka isxambaarayo oo luuqyaha isku dhudhunkanayo oo luuqyaha muxuu ahaayo xaaladooda Ilaahay og yahay ay ka sharaf badan tahay. Guurka ceeb maaha. Waxaa waaye gabadhaasna hadduu haatee ninkaas uu noqon waayo mid kheyr badan, Ilaahay ha kuu sahla maamo. Qofka baahideeda inay sheegato ceeb maaha.
Baraha bulshada Soomaaliyeedna xaaladan cusub ayaa kusoo korortay oo dadka caanka oo tiktokerka in indhaha lagu hayo islamarkaana sidaas loo ugaarsado ayaa iminka soo baxaysa. Salaamullah saaxiib yaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan, saaxiib yaal, waxaan ku dul istaagi doonaa Burciid oo toos loo shukaansaday meeshuu la rabay inuu isaga wax shukaansado oo toos loo shukaansaday, islamarkaana guur loo soo bandhigtay ayaan, saaxiib yaal, dul istaagi doonaa iyo falcelinta Soomaalida sida u arkeen. Hasaatee muuqaalka like sii share gareeya, channelka ku cusubta subscribe leh, door loo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Notification kala furo si, saaxiib yaal, muuqaalada cusub halkan ku baahin maalin walba ay kugu soo dhacaan, weliba qofka ugu horeeya ee muuqaaladiina la jaan qaadana saa u noqotid. Soona dhawaada. Waa tahay saaxiib yaal, ninka halkaa idin kaga muuqanaya Burciid ayaa la yihahdaa. Dhammaantiin waa taqaanaan, waa afku xoog leh, islamarkaana maalin walba muuqaalo wuxuu soo gudbiyaa, ama live ha noqoto ama madaalo kale noqotee, waxyaabo ummadan Soomaaliyeed meel bay joogaan aada u madaalinayo soo gudbiyaa. Ninkaana waa sheekeyqaan, islamarkaana afmaal ah. Maalin walbana markuu soo fadhiisana dadka aad ayuu qoslaan, dadku aad ayuu qoslaan. Dadka qaarkiina bareejeya ayay u yaqaanaan. Waxa loogu baxshay wax kale maane. Markaad tiraahda hadda ka hor hoobiya ayaa igu dhacay, wuxuu ku leeyahay, war anigana hadda ka hor anigu waa beri joogay, hoobiya ayaa hadda ka hor igu dhacay. Markaad tiraahdo war aniga hadda ka hor diyaarad inaa ka soo dhacay ayaa ku sigto, wuxuu ku leeyahay, war hadda ka horba aniga qarka ayaan u fuula, qarka ayaan u fuula, adigu waa bahay waa ku sigad soomaa, anigana sidaas kale ma, anigana sidaas kale qarka ayaa u fuulay ayuu leeyahay. Ninkan bareejeeyey ayay Soomaalida qaarkood iminka u yaqaanaan. Sidoo kalena wuxuu kusoo cambaxaaba sheekooyinka ama qisooyinka faniga ah ayuu sidoo kale kusoo cambaxo, ooba kaa yaabanayaaba, oo markuu liveka soo galaba kumanaan kun oo Soomaaliyeedba sidaa ayaa indha kaga soo haraa. Wax kale maane, ninkan aad ayuu sheeko yaqaanuya, aad ayuu sheeko yaqaanuya. Weliba wuxuu aad ugu sii cambaxayba ereyada faniga, ereyada faniga, war Burciido, war maa sidaa ka daydeed oo iyada qofkeeda warsaas. Micnaha ereyada qaabkuu adeegsanayo ayaa qaab faniya, ereyada qaabkuu adeegsanayo ayaa qaab faniya, oo maaha Soomaaliya dhaadheer maaha, waa phrases, erey yar yar oo ka kooban ayuu ninkan marka adeegsadaa. Dhammaantood marka ereyadaas uu adeegsanayana waa ereyo dhammaantood qosol leh, oo sidaas intuu keelo kugu soo xirto, koofi kugu xirto, isagana qam iska dhigo ayuu marka kuusoo fadhiisanayaa. Sidaas ayuu marka kaaga qoslasiinayaa. Oo weliba wuxuu cajiib kusii yahayba sheekooyinkii taariikhaha dhammaantood dadka ku dhacay, dhammaantood wada qosleh, dhammaantood wada fanaya, dhammaantood kaa wada yaabinaya ayuu ninkaas marka, saaxiib yaal, kusoo cambaxay. Soomaalida marka bartiisa gaarkaa halkaas ayay marka kaga tixan tahay, iminka halkaa ayay kaga tixan tahay, oo markuu soo galaba waxaan qosli maahani wax kale laguma arko. Waayadii dambana dadka ayuu aada u caawinayay, waayadii dambana dadka ayuu aada u caawinayay, qoysaska waxaas furay, caruurta, dadka dhibka ka cabanaya, dhammaantoodna sidaas ayuu maalmihii ugu dambeeyeyna ama bilooyinka ugu dambeeyeyna aada u caawinayay. Oo weliba markii laga soo tago qosolkii madaalana, ninkan waa samafale, ninkani waa samafale. Marka madaalada qosolka laga soo tagana dhankaas kalena waa ku fiican yahay, oo waxaad arkaysaa hooyo carruurta lagu deeriyo oo caawinayo, oo waxaad arkaysaa odo dhuuliyaal oo caawinayo, oo waxaad arkaysaa qof xaaladuhu jeexjeexeen isagoo caawinaya.
Halkaasna sidoo kalena waa kasoo muuqdaa oo ninkaa marka waxaa la oran karayaaba waa sheekhu kulli oo meel uu haatan buuxi karaynin ama kaalin uu buuxi karayninba maba jirtaba. Ninkii isagaa sida ahaa marka nolosha ayaa halmar dhab lagu soo yiri. Marka nolosha ayaa halmar lagu soo qabto, waxaaba soo baxdaba gabar madow oo qurxoon ayaa soo baxday oo Nairobi ku nool oo weliba 5 bil joogta ayaa soo baxday. Gabadhii iyadaheedba ayaa ninkan halmar dalaq u tiri. Ileenba wax badan ayay ninkan ul ugu tukubaysa, wax badan ayay sidaa ul ugu tukubaysay. Ninkii odag ahaa nolosha ayaa halmar dhab kusoo tiray oo intay khadka ku qabatay ayay tiri: "Burciidow, wax badan ayaa ku raadinayay oo weliba salaada shukri ayaan soo tukanayay inuu Ilaah iga kaa kulansiiyo, waan kula kulmay, laakiin su-aal maku weydii karaa?" Haa. Odayga markuu yiri waxaa yidhi: "Misguursanaynaa? Will you marry me?" Cabaar intuu aamus wuxuu yidhi: "Haa." Markaasaa la yidhi: "Waxabaas dhibay haddii serious kaa tahay." Waxaa la yidhi: "Kuma dhibayo." Markaasuu yidhi: "Maya, waa qurxon tahay gabar." Ninkii odagaa sidaa ayaa nolosha lagu qabtay. Bal markaana muuqaalka ninka odagoo jaceylka loogu sheeganayo aan kuu fasaxo.
Su-aal maku weydiiyaa? Si serious ma iiga jawaabaysaa?
Ha wallahi, ha wallahi.
Ma isguursanaa?
Ha.
Mawla daacad iga tahay, kaftaniga ma aha. Way muddo dhanaa ku raadinaaye. Haddaadan macnaha diyaar u ahayn ama aadan rabin inaa ila haasaawdo, soo runta waa ii sheegi kartaa. Ani walaashaa ahay, wax dhibaatay xumaan kuma qabo. Rabbiya runta kugu jecel.
Maadaama ay barartay waa diyaar ah, waa isguursanayna, laakiin
Inaa isguursano.
Aan wada hadalno.
May, wada hadalka caadi waa iyada nafteeda.
Okay, marka hadda si aan hadalnayna maaha.
Iyadan Ma wala daacada iga tahay, haa.
Okay.
Laakiin horta marka horeeto fariinta kuu soo qoray soo aqri, kadib jawaabteeda aday kugu xiran tahay. In waxaan rabaa marwadaada inaan noqdo, waxaan rabaa ilmahaada hooyadooda, hadduu Ilaahay horta uu nooga dhigaayo run.
Had waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa. Diyaara ah ani hataa horta gabar adi kaa qurxanaa guursanahay ma jirto, ma fahmino oo wallahi. Waxaa kaloo jeclaa iska dhaaf dhowcilaha yararka commentiga soo qorqora, waxaas ha u joojina. Gabar waxaa tahay waxay rabta taqaanta, meesha u socotana taqaanta. Guurkuna wax ka qiimo badan oo la gala dunida ma jiro. Anigana waxaan rabaa inaan guursado. Marka noloshana lama saadaali karo, ma fahmino. So waxa aa samaysa wax fiican waaye, laakiin waxay iska daayaan kuwa ibnusina oo albaabku waa furan yahay soo riix la dhoo, madaxa inta loo qooyo baxo. Hadda waxay ka dhigayaan ma isguursanaa wax xun inay tahay, ma fahanta abaa? Wax xun ma aha.
Ani daacaday iga tahay.
Wax xun ma aha. So waa wada hadlaynaa.
Mida ku sheegaa, hooyo dhana gabar iga qabto, hooyaday gabar kale maysa dhalin oo shan wiil ani aa maanta garbahayga taagan.
Shan wiil
Wallahi daacad, haa, shan.
Okay. Hadda Nairobi maxaa ka qabanaysaa adi?
Nairobi hadda hotel ka shaqeynaya, waa iska dhaafay hadda. Marka xijaabka iska siibiyo waxaas ay dhaheen xijaabkayga inaan siiyo.
Okay, Nairobi shaqa u imaatay miya abaayo?
Shaqana waa u imaaday, luuqadana waa bartaa. Waaye aabaheena waxaa lagu dilay Beledweyne, waa iskaga soo guurnay. Marka hooyadii hadda meeshay degan tahay inaa ku shaqeeya.
Hooyo Beledweyne joogtaa miya?
Mhm.
Nairobi imisaa joogtaa?
Nairobi 3 bilood.
3 bilood oo keliya. Baasboor noocee leedahay? Soomaaliya?
Soomaali.
Okay, da ahaan baasboor maxaa kuu qoran?
Da-deeda 26.
26 sano, okay. Waa wada hadlaynaa maadaama oo adi aad daacad tahay, inta maku wada hadlayno.
Maya, ini daacad iga tahay wallaahi, kaftan.
Soo follow ilaa yareerka aan rabaa.
Mar hore kusoo dhahay kulo baag la ii soo celi.
Ilaa yareerka oo banaan baxaya rabaa inaan wax tuso. Wallahi billahi tala waa kula soo hadlaa leef markaa ka baxay, uqsum billah.
Insha Allah, is ilaali.
Adiina isogaaw. Inta waa ku baabaashaala, waa ku kakaftamaa, ma fahamta? Laakiin
May, ani kaftaniga ma ani fiiri, qof daacada ah goysmana ma rabo. Waxa si daacad iigu sheeg, haddii aada iga helin ani caadi
Maya, waa wada hadlayna, waa wada hadlayna. Waxyaalaha qaar xoogaa waa nala duubaa, inta waxbaa xiirinaynaa, laakiin I promise you waa kusoo wacaa, waan wada hadlaynaa ani adiga.
Okay, Allah ku ilaaliyo.
Hal sawir gal, nolosha adduun gadaal u dheer, sawir gal. Waa kula soo hadlaa, wallahi billahi tala ma kula soo hadlaa.
Ma insha Allah, Allah ku xifdiyo.
Intaa kadib marka waxaa soo baxday ninka odaga in la weeraro ayaa soo baxday. War ninkaa jeceyl ma sheegan karayo, waa nin over 40 ah, war dhibka haya ninkaa muxuu yahay, war ma isagaa la shukaansanayaa?
Barihii bulshada meel walba sidaa ayaa ninkaa marka loogu soo weeraray. Haweeney waxaa soo baxday markay ka falcelisay, iyadana ka falcelisay waxa iminka soconaya. Waxayba leedahayba, war gabadha yaaba iska heli karaya, gabadh noocan oo jeceyl ka sheegata yaaba heli karaya, waa geeyada madow oo nool ayay maamadan taagan tahayba.
Assalaamu calaykum. Guurka goormuu ceeb noqday? Gabadhan laleeyahay waa isbaadisha, laleeyahay maxay isu baadish? Hadduu asaga garan waayo oo iyada garata, maceeba? Kuwa ayagoo ajnabi ka isxambaarayo oo luuqyaha isku dhudhunkanayo oo luuqyaha muxuu ahaayo xaaladooda Ilaahay ogyahay ay ka sharaf badan tahay. Guurka ceeb maaha. Waxaa waaye gabadhaasna hadduu haatee ninkaas uu noqon waayo mid kheyr badan, Ilaahay ha kuu sahla maamo. Qofka baahideeda inay sheegato ceeb maaha. Baahida ma aha keliya raashinka la cunaayo, baahida waa badan tahay. Marka baahideeda hadday sheegato, walaalo guuraan kaa rabaa ay tirina, wax dhibaato ay kuma macnaha isma lihi aniga. Ninkan Burciid laleeyahayna midaan leeyahay, jawaabda degdeg uguma bixinin, jawaab yaroo naxuus eh oo tacbaan eh oo celiye ha ahaato. Haddii Burciid ay weys, wiilal kaloo Soomaaliyeed oo badan waay. Naag iscadaysa maaha, naag midabkii Soomaaliyeed wadato waaye, geenyada madow waaye, gabar qurux badan waaye. Marka waxaan dhihi lahay, haddii Burciid hatee uu socon waayo, wiilasha Soomaaliyeed waa badan yihiin. Halka waxbaa looga raadiyey gabadhaas, hal xabo xabadka u garaacda, Ilaaha u sahlo oo baari ah. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaheena Soomaaliyeed sharafay leeyihiin, wax guurkana ceeb ma laha. Yaan gabadhaas la bahdilin. Wallaahi maasha Allah, aadan uga faraxsanaa. Tu walbo baahi qabtana inay saas u sheegato waa.
Halkaas ayay marka xaaladu maraysaa, halkaa ayaa xaaladu maraysaa. Ninka odayga in la yihahdo jeceyl ma sheegan karayo oo gabar ayaa isagoo gabar oo gabar ayaaba shukaasataba in la yiraahdo ayuu Burciid marayaa. Iminkana aragtidii gabadhan jeceylka usoo bandhigto xagga guurka la xiriirana waa lagu sii kala qaybsamaya. Adiguna maxay aaminsan tahay ninka odayga in gabadha ay ku dambeyn karayaan? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii sheergaray.